Walqalami baan ku dhaartay, qalamka wax lagu qoro, iyo wamaa yasturuun, waxa ummadda wax qortaa ay sadaraynayaan ay qorayaan, qalinka wax qoriya waxa la qoraan ku dhaartay. Ee maa anta ma aad tihid binicmati rabbika, rabbigaa nicmada uu kuu barwaaqeeyey sababteed, bilnubuwati waalrisaalati waalkhullati waalistifaa uu kugu nicmeeyey baadan bimajnuunin ku ahayn mid waalan. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun. Maxaad waalaataa? Wa ina laka waxaabad leedahay la ajran, abaalgud baabad leedahay hayra mamnuun, mid la gooyo kayrkiia. Oo waktigaa rasuulka la diray calayhi salaatu wasalaam ilaa yawmi alqiyaama, inta dunida uu jooga qof laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi leh inta ajrigiisaaba soconaya, oo diintan intaa la haysto oo waaguu noolaa iyo maanta maantay diintu ka atbaac badan tahay. Dad yaroo kooban baa isaga rumeeyey, waa la sii badanayey. Maantase dadka rumaysan tiriya xisaab ma leh, iyadoy muddaduna dheer tahayo kun iyo dhowr boqol oo sano laga joogo. Kolka intaasi uu hidaayadiiyo diinta gaadhsiiyey ee u ducaynaysa haddeer ee ku salinaysa ayaaba abaalgud xaggooda kaaga soconaya ee xaggee ka waalan tahay wey. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa inaka adiga rasuulkaa lacalaa khuluqin, xaggee ka waalan tahay wey. Lacalaa khuluqin, dabeeco korkeed baabad ku sugan tahay, cadiimin weyn wey. Dabeecatan oo kale aan la aragoo la maqal oon cid la siiyey la arag baabad leedahay, xaggee waali kusoo martaa wey. Fasatubsir, adiga rasuulkaa waabad arki doontaa, wa yubsiruun, iyana way arki doonaan, biayikum, adigiyo iyaga kiina almaftuunu mid waalana. Ina rabbaka, adiga rabbiga, huwa rabbigaaba aclamu u ogaal badan biman ruuxa dalla baadiyooday can sabiilihi, ilaah waddadiisa dadka ka baadiyooday waa iyaga, alla waa og yahay, kaasaana waalan. Waxa waddada weyn ee cad iyo xaqa arki waayey ee baatilka iyo waddagoodiisa maraya waxaasaa waalan, allana waa og yahay wey. Wa huwa ilaah aclamu wuxuu kaloo og yahay bilmuhtadiin, dadka hanuunsan ee toosanna ilaah waa og yahay. Falaa tutic ilmukadibiin. Halkaasaa gaaladu ay talooyin ka soo jeediyeen oo intay rasuulka u yimaadeen bay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, waxaanu jecel lahay annaguna inaad sanad ilaahkanaga nala caabudid, adigana aanu sanad kula caabudno wey, oo bal waxaan hayni iyo waxaad haysa intaynu isku darno aan isla aragno wey. Rabbi wuxuu yidhi falaa tutic, rasuulka sharafta lahu ha tala yeelin, almukadibiin, kuwa xaqa beeniyey taladooda ha yeelin. Waddu, kuwan xaqa beeniyey waxay jecel yihiin low tudhinu, inaad u dabacdo oo fa yudhinuun, iyana ay ku dabcaan bay jecel yihiin, hase ka yeelin. Walaa tutic, rasuulka sharafta lahu ha tala yeelin kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, oo inta magacii alle la sahlanaaday run iyo beenba ku dhaaranaya, wax weyn iyo wax yarba ku dhaaranaya, oo magaca alle uusan waxba la ahayn oon dhaarta kala joojinayn, kaa waxaa ka yeeli. Xallaaf waa dhaliishii koobaad ee la dhaliilo, magacii alluu sahladay, kolkaas wax walba isaga dhaaranaya, wax noocaasa taladii ha yeeli. Waa tilmaam foolxun oo lagu tilmaamay. Mid labaad oo taa ka daran waxaa weeye mahaynin xaqiran, wax baaba ah oo dhinto malcuuna oo ibliis iyo nafi la carareen oo xaqiran oo dulli ah taladii ha yeelin. Waa tilmaantiisii labaad. Tii saddexaad waxaa la yidhi hamaazin, waa mid xan iyo ceebayn badan oo ummadda inteeda kale yuu dhaawacayaayo hilbaha dadku cunaya. Tilmaantiisa afraad mashaa'in, midu socod badan wey, binamiimin wax isku dirdirka, manaacin reebid badan. Tilmaantiisii shanaad wey lilkhayri buu u reebid badan yahay, haddii wanaag lala soo qaado ood buu saaraya, ma ogolo wax wanaaga inuu af iyo addimo midna ku yeesho wey. Tilmaantiisa lixaad waxaa wey muctadin, waa kus xuduudaha gudbaya oo ayn xalaasha deeqayn, waxa xalaasha ah inuu ku ekaadoy deeqdo la fili maayo, waa ka gudbaya ilaa uu lixda lixaadba xaaraan la galo, joogsan maayo. Kolka waxaasi dariiq goyska ah een xalaasha anfacayn ee xaaraamta u gudbaaya taladii ha yeelin wey. Tilmaanta toddobaad waxaa weeye asiimin, dembigalka badan wey. Cutullin tii sideedaad qallafsan wey, naxariis laabo aho qalbigiisu waxgalaya aan la arag wey. Bacda daalika sideeddaa tilmaanood kadib buu zaniimin garac yahay wey. Cidda kama dhalan 18 sano kolkuu maraayo kadib ayaa ninkan hadda Muqiire laleeyahay aabbaha ka dhiganaya bacda 18 sano uu ictiraafay oo yidhi waa ii wiil. Kolkaas sideedaa tilmaan kadib buu zaniimin garac yahay wey. Zaniimku waa kolmaha oo waxaan ka tirsanayn reerka ee lagu dhex nabayo wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana An kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin xoolo midu saaxiiba iyo wa baniina wiilal ayaa idaa tutlaa koorta la akriyo calayhi dushiisa aayaatuna aayaadka qur-aankaa dushiisa marka lagu akriyo ayaa qaala wuxuu odhan jiray asaatiiru alawaliin, waa sheekooyinkii beenbeenta ahaayee dadkii hore laga dhaxlay, kutiri kuteen wey, qur-aanna ma aha, meeluu ka yimidna male ayuu odhan jiray, ladnaanta aawadeed buu odhan jiray wey. Waa tilmaan tobnaad oo qiyaamada lagu aqoonsan doono wey. Sanasimuhu waa sunti doonaa cala alkhurduumi sanbacaraarka wey. Dagaalkii Beder yay seef intaa goysay, kolkaasaa la arkay meydkiisa isagoo la garan laayahay, isagoo faruurano intay seef si xun ugu dhacday sankiiyo bishinta kore isla goysay oo sidii geelii faruuran si xunna u faruuran wey. Sanasimuhu cala alkhurduum. Kolkaasaa rabbi yidhi tilmaantana waata ugu dambaysa oo markuu dhimanayey ayaa seeftaa Beder ku gaadhay. Sanasimuhu waa calaamayn doonaa cala alkhurduum isagoo sanka dilaacsan wey. Ina anagu rabbi yidhi subxaana balownaahum waa jirrabnay kamaa balownaa saanu u jirrabnay oo kale asxaaba aljanna beerta kuwii degnaa idaqsamuu asxaaba aljanna beerta kuwii lahaa wey. Idaqsamuu kolkay beyraydu dhaaratay saddex inoo walaalo ah wey, maxay ku dhaarteen? Layasrimunnaha inay beerta badarkeeda iyo timirteeda iyo midhaheeda guranayaan musbixiina iyagoo hiraab jooga oo walaa yastahnuun ayan mashii'adii alla tixgelin wey oo insha allahu ayan odhan. Waxaa dhacay fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii dusheeda daa'ifun naar wareegaysa min rabbika rabbigaa xaggii bay naarta ka soo wareegtay wa hum iyagoo naa'imuuna aqaladii hurda ayaa rabbi beerta samada cadaab uga keenay oo fa asbaxad beertii waxay noqotay ka sariimi gubad bay noqotay beertii. Iyagana gurigii bay joogaan lama socdaan. Fatanaadow way isu yeereen saddexdii walaalaha ahayd musbixiin iyagoo hiraab jooga, hiraab hore iyagoo jooga ayay isu yeereen oo maxay is yidhaahdeen? Aniqduu warkallaha calaa xarfikum beertiinnii u kallaha in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa beerta guranaya. Fandalaquu baxo aqaladii bay ka baxeen wa hum iyagoo yatakhaafatuun isku qarsanayo hoos u hadlaaya. Maxay is leeyihiin? Anlaa yadkhulanna yuusan gelin haa beerta alyawma maanta calaykum dushiina miskiinunba yuusan idinku soo gelin. Iyagoo isku qarsanaya isqanuufanaya oo tilaabta hoosta ka cadaya ee aqalada laga baxay. Ilaa wuxuu yidhi waqadow waa ay kalaheen nimankaa guure calaa xardin qasad adag oo inaan masaakiintu wax meeshaa ka dhadhamin ayay iyagoo niyadaa qaba ku kaleheen qaadiriina iyagoo awood isbidaayo inay beeru dhaqan tahay moodayo. Beertuna waa guban tahay kolka sidan loo hadlaayo oo la isqandhuufanaayo beeri ma dhaqna, beeri ma dhaqna. Kolka qaadiriin iyagoo awood isbidaaya oo inay wax gacanta ugu jiraan ismoodaya ayay saa u kaleheen wey. Fatanaadow kaleheen musbixiina iyagoo waa berisanaya waxay ku kaleheen aniqduu kallaha oo jarmaada aroor hore baxa wey calaa xarsikum beertiinnii u kallaha in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa nay ka wadaan. Falamaa goortii ra'awha ay arkeen beertii qaaluu waxay markii hore yidhaahdeen innaa inaga ladaaluuna kuwa baadiyooday baynu nahay oo beertii waynu ka lunnay, ma hayno jidkeedii iyo dalkay beerta ku taallay midna ma hayno. Dib goorta loo fikirayna waa la ogaaday meeshu inay beertii tahay laakiin gubatay. Kolkii dambe waa kan runta lala helay. Bal naxnu maxruumuun waxay yidhahdeen bal inaynu baadiyoonayda ee naxnu inaga maxruumuuna kuwa dhuunta laga gooyaana. Inkaar baynugu dhacday, waa layna dhuun gooyey, wax la qaadayo male wey, risqigii baana laga hoojiyeyo calaf ma haysano wey. Bal naxnu inaga maxruumuun kuwa la hoojiyaan nahay. Kolka markii hore ee go'aankan la gaarayey nin iyaga saddexdooda ka mida ayaa la hadloo yidhi waa gabsantihiin, ilaahna uu towbadkeena, waddadii wanaagsanayd ee aabba aynu ka soo gaarnayna yaan la goynin, masaakiintana xaqeeda ha la mariyo, warka daayo. Ninkaas yaa fikradda kolkii hore dhaliilay, aqlabiyaa laga helay ninkaas. Xaqa weligiiba lugtool buu ahaa, dad yar unbaa xusuusta, inta badan waa ka kolkaa kii indhaha faraha laga geliyey isagiina hadduu ku goobaystay kolka isagii oo hadlaaya oo la aadaa la aada arag. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kii ugu fiicnaa baa yidhi alam aqul ma waanan idiin odhan lakum idinka lawlaa tusabbixuun, war waad ceebowdeena subxaanalayst, beer dhan oo baxday oo masaakiinta xaq ku leedahay laga siin jiray yaan miskiin iman aan wax laga siinin, war waxaa ceeb iyo ciqaab isla jira wey, waanad ceebowdeen subxaanalaysta, sawtaan idin lahaa ma aha wey. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kan ugu fiicnaa iyaga Alam aqul ma waanan odhan lakum idinka lawlaa tusabbixuun, waryaa alla u subxaanlaysta waa gebsan tihiin, ma waanan idin odhan wey. Kolkaasaa la isgartoo subxaan lagu dhawaaqay. Qaaluu dabadeed giddigood waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigana ceebla, ilaah baan gefin oon ceeb barteed lahayn, inaguse ceebownay. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay kolkaan go'aankan gaadhnay dhaalimiina kuwa gardaran wey. Marka in la gafay oo meel laga dhacay laysgaray, waxaa la yidhi ma gafo waa ilaah, laakiin innaga waa gafnay, meel baynu ka dhacnay. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigeen baa ceeb la'aan leh. Innaa innaga kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina dad gardaran oo tacadiyey oo xaqii ka weecday wey. Taa marka laysku raacay xaqii in laga weecdoo la ilduufoo la luunsanaa, ayaa la yidhi yaa dhibaatadaa noo lahaa, adaa ku wacna, adaa ku wacna arag. Fa aqbala wuxuu ka hor jeestay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkii kale yatalaawamuuna iyagoo isdagaalaya. Oo hebel baa fikradda baa soo jeediyey, ma ahane adigu ahaa, cakuyo adiga iyo cakuyo adiga ayaa ka dhacday. Fa aqbala bacduhum qaarkood wuxuu ka hor jeestay calaa bacdin qaarkii kale yatalaawamuuna iyagoo isdagaalaya. Dagaalkaa wax kuma yaal. Markaasaa rabbi la wada qaabilay, gacmo hoorsiya tawbadkeen iyo gondoqabsi loo kacay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylana, hoogganaga weeye macnaha, innaa annaga kunnaa waxaanu ahaanay daaqiina kuwa xadgudbay. Xalaashii baynu ka tillaabsannay. Kolka beer dhan oo baxday aan faqiir wax laga siinin la yidhi, faqiirka xaq buu ku lahaa, kolkaa innagaa xadgudubnay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylana, yaa halaaganaa oo kale wey, halaaganaga, innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay daaqiina kuwa xadgudbay baanu ahaanay wey. Marka markay isgartay inay xadgudbeen iyagoo ilaah isku bihin bihinayo waa kuwa ka casaa rabbuna rabbigeen mudan an yubdilanaa qiro wey, an yubadilanaa qiro labaad wey, inuu noogu bedelo mar haddaanu tawbad keennay, gafkanagiina garannay, rabbina gondo qabsannay. An yubadilanaa rabbi inuu noogu bedelo khayran mid ka khayr badan minhaa midii naga gubatay. Innaa annaga ilaa rabbanaa rabbigana xaggii baan raagibuuna wax ka sugaynaa. Axad kaloonu wax ka sugaynaa male, isagaa beerta naga gubay ayaan haddana inuu tawbadana naga aqbalo, risqina meeluu nooga furoba uu noo furo ayaanu iska sugaynaa. Sidaa fiican baa loo hadlay. Qur-aanka intaasuu nimanka arrintooda kaga haray. Kolkaa mufasiriintuse waxay leeyihiin waa loo bedelay oo beer baa la siiyey. Kolka la edbiyo tabartoodii xumayd la tusay, iyagana gafkoodii qirteen, rabbina ay ku cawdeen ay ku calaacaleen, awalna nin fiican dhalay, kolkaa xoogaa baa la siiyo, beertii waa loo bedelay. Sidaasay mufasiriinta qaarkood leeyihin. Casaa rabbuna rabbigeen mudan an yubadilanaa rabbigeenna inuu noo bedelo khayran wax ka khayr badan minhaa midda naga gubatay wey. Innaa annaga ilaa rabbina rabbigeenna xaggii baan raagibuuna jerinaynaa wey. Kadalika alcadaab, kadaalika sidaas qoladaa beerta looga gubay ayaa alcadaabu cadaabkii Quraysh Beder lagu cadaabay ahaaday wey. Kaa un buu la nooc ahaa. Kuwa inta loo nicmeeyey kibray, kuwana inta loo nicmeeyey haddana ku kibreen nicmadii. Sidaasaa iyagana dagaalkii Beder rabbi guusha u seejiyey oo iyagii u gacangeliyey, oo inta malaa'ig iyo mu'miniin laysku daray odayaashoodii la dhameeyey, odayaashii kalena laga qafaalay oo iyagana ay ku luufluufeen. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, kadaalika sidaa kuwaas beerta laga gubay loo cadaabay ayaa alcadaab ahaaday cadaabkii Quraysh Beder lagu cadaabay wey. Kolka cadaabkan Beder lagu cadaabay ee lagaga adkaaday kaa keliyata loogama xilbixin ee wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeediiba akbaru midkan adduunka lagu cadaabay ka weyni badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanayo. Qofka caasi markuu yahay wax alla wixii dhibaato adduunka ku yimaad keliyata kuma eka cadaabka loogu talagalay ee midka daranna aakhiru u jiraaw. Wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeediiba akbaru ka weyni badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Waa muqaaranadii. Halkaasna waxaa laga baxay qisadii laysku qabanayey qoladan mushrikiinta ee Quraysh iyo qoladaa beerta lahayd wey. Kolka hadda dadkii mutaqiinta ahaa ee rabbi ka baqay ee kufriya macsiya iska ilaaliyey iyo dadkii mujrimiinta ahaa ee kufri iyo mukhaalafo ku dadaalay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina lilmuttaqiin, dadka eebba ka baqay waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigood agtii waxa ay ku leeyihiin jannaati naciim, barwaaqayaal jannadood bay ku leeyihiin.
Afa najcaluma waxaanu yeelaynaa baa Rabbi yidhi subxaanah almuslimiin dadkii alle u hoggaansamay miyaan kalmujrimiin dadka mujrimiinta ee dembiyada waaweyn oo kale yeelaynaa? Maa lakum maxaa idinku wacan, kayfa sida aad taxkumuuna wax u guddoominaysaanoo mujrim iyo muslim in isku mid laga dhigaayo see u guddoomisaan wey. Rabbi wuxuu yidhi am lakum ma waxaa idiin sugnaaday kuwiinan odhanaya annaga meesha mu'miniinta la geeya meel ka fiican baa nala geynaya, kitaabun miyaa idiin sugnaaday fiihi kitaabkaa gudihiisa miyaa tadrusuuna ka akrideen ina lakum inaad leedihiino fiihi aad ku leedihiin kitaabka gudihiisa lamaa takhayaruuna waxaad doorataan. Am lakuma waxaad leedihiin aymaanun dhaaryaal baad leedihiin calaynaa annaga eebbaa dushannada miyaad dhaar ku leedihiino ma anaad dhaarsateen dhaartaasoo baaliqatun yool gaartay ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda ina lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna waxaad guddoonsantaan taana ma ballan aniga idinka qaaday baa jirow. Salhum waxaad weydiisaa rasuulka sharafta lahu ayuhum kooda bidaalika waxaan ay sheeganayaan zaciimun kafiilka u aw balkan kafiilka uwa ee waaska u ee damaanaqaadka uwa ee waxaas ballankaa usoo qaaday uu waayeelkaa ee ilaah ballankaa la galay waa kuma. Am lahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa kuwa ay rabbi maamulka la wadaajiyeen? Hadday leeyihiin shuraka rabbi talada la leh oo hadhow wax noo qaban kartaa jirta, falya'tuu ha la yimaadeeno bishurakaa'ihim shurakada ilaah wax la leh ee hadhow wax u qaban doonta ha la yimaadeeno in kaanuu saadiqiin hadday yihiin wax run sheegaya, runba ma sheegaya. Rabbi wuxuu yidhi yawma maalin inay jiri doontaa ummadda u sheeg yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhunka la faydi doono oo wayudcawna loogu yeeri doono caasiyaalka ila sujuudi baa loogu yeeraya falaa yastadiicuuna awoodi maayaan. Dhudhunkan la faydayo waa kinaayatun can shiddati alamri oo waxa weeye qofku hadduu hawl adag oo yaab la qabanayo inuu xaytaa lagama maarmaan wey. Kolkaa waxa weeye dhibaatada qiyaamada dhici doonta ayaa dhudhunka la faydi doonaa wey. Khaashicatan iyadoy dulaysan tahay absaaruhum aragyaalkooda oo goorta xujada inay ku caddahay arkaan bay isha hoos u rogaayaan. Tarhaquhum waxaa daboosha dillatun dafxulmi iyo dulli baa daboolaya oo waa naxayaan. Kolkaas sababka ay sujuudda ula sahlanaan weyday baa rabbi noo sheegayaa subxaana. Rabbi wuxuu yidhi waqad kaanuu waxay ahaan jireen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi baa loogu yeeri jiro xaya cala asalaad xaya cala alfalaax bay maqli jireen wa hum iyaga oo saalimuuna fayow mana iman jirin. Kolkaa markaa iyadaa inta sujuud loogu yeero inay u suurageli weydaa dhici doonto wey. Darni ka dhexbax rasuulka sharafta lahow aniga Allah iyo waman ruuxa yukadibu beeninaya bi hada alxadiidi qur-aankan ruuxa beeninaya iyo aniga rabbi ah dhexdanada ka bax wey isukaana daawe. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana sanastadrijuhum waa sasabayna min xaysu meel laa yaclamuuna ayan ogeyn baa rabbi yidhi. Oo istidraajkiiyo sasabyada waxa weeye caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo ladnaanta iyo cimriga dheer ee isagoo caasi ah la siinayo kuwaasaaba lugooyadii la lugoynaya. Wa umlii waa u kaadinayaa lahum iyaga habaar baan u sugayaa ina kaydii hagartayda matiinun mid daran oon tabar loo helaynin wey. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisatay ajran xoolaad warsatay ajuuro oo fahum iyaga min maqramin gudid xoolaha aad warsatay ay gudayaan aawadeedba musqaluuna lala cusleeyey. Am cindahum ma waxaa agtoodaa alghaybu waxa qarsoon ma aho wax ma ay oga oo fahum iyaga yaktubuun ma waxaa qaybka ku qarsoon bay ogaadeen oy soo qortaan wey. Waxa weeye qaybna ma ay oga ee ibliis ayaa wax carabkooda ku ridaaya iyaguna wixii ibliiska u sheegay bay tarjamayaan wey. Bir dulqaado lixukmi rabbika rabbigaa xukumkiisa dartii walaa takun hana ahaanin ka saaxibi alxuut nabi Yuunus oo kale ha la mid noqon. Id naada marka nabi Yuunus uu qeyliyey wa huwa isaga oo makduumun murug laga buuxiyey oo goortuu kalluunka liqaybu kalluunka dhexdiisii ka dhawaaqay fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Kolkaas sidiisii oo kale isagoo mugdiyaal ku dhex jira calool kalluun ku jira bad ku sii jira uu halkaa ka qayliyey. Id naadaa goortuu nabi Yuunus dhawaaqay wa huwa isagoo makduumun murug laga buuxiyo aad u tiiraanyaysow. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah lawlaa an tadaarakahu haddayan Yuunus haleelin nicmatun barwaaqo min rabbihi Rabbigii xaggii looga barwaaqeeyey haddayan haleelin, goortaasaa nicmad alla haleeshay oo la badbaadiyey oo bannaanka lagu soo riday oo bannaanka lagu dhaqaaleeyey, dabadeed dib reerihii loogu celiyey. Haddaan nicmadaa Rabbi soo gaarin, lanubida waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i bannaan baa lagu tuuri lahaa, wa huwa isagoo madmuumun dagaalan wey, isagoo dagaalan baa bannaanka lagu ridi lahaa. Laakiin waxaa bannaanka lagu riday isagoon dagaalnayn oo halkaa lagaga toobad aqbalay oo la dhaqaaleeyey wey. Fajtabaahu Yuunus waxaa doortay rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu Ilaah Yuunus wuxuu ka yeelay min asaalixiin, inta suusuuban baa laga mid yeelayo, waa ka laga toobad aqbalay. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, cadaawaddii iyo nici ay gaalada rasuulka u qabeen oo goorta iyagoo meel fadhiya uu soo agmaro indhaha lagu gamuuni jiray, indha cadaawanimo oo xasadnimo iyo colaad cuskan baa lagu taagtaagi jiray oo aad moodaysid inay dhowridday dhowrayaan la simbirixiyaan nabiga la kufiyaan. Haddana goortay qur-aanka maqlaan bay sii caroon jireenoo odhan jireen waa uu waalan yahay. Kolka qaala tacaala, waxaa Rabbi noo suuraynayaa sida ay nimanku rasuulka u arkaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in hushaaniye yakaadu aladiina wixii waxay sigaayaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbirixinayaan biabsaarihim indhayaalkooda. Jidkay labada gaar ka tuban yihiin kolkuu maraayo yaa midba meeshuu taagan yahay indha gudguduudan oo cari iyo nac iyo qalbi karaaya yaa lagu fiirin jiray dibinta inta la qaniino. Kolkaasaa Rabbi yidhi waxay sigayaan inay indhaha kula kufiyaan. Waxaa meeshaa ka muuqata kolka ishu taasiir inay leedahay oo ishan laga baqee la yidhaah qofkani qofkan waa cawriyey ama waa dhowday ama waxbuu yeelay, daliilkeedii caawad haysaa. Kolkaa ishu taasiir iyo quwo iyo inkaar bay leedahay. Xadiidkuna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low kaana shayun yasbiqu alqadar lasabaqathu alcayn. Haddii qadarka ilaah wax dhaafi kara jiraan, wax dhaafi karaan jirin, ishaa dhaafi lahayd, ishaa dhaafi lahayd. Halkanna waa kan isha inay kula tuuraan bay sigayaan baa Rabbiley, isha keliya inay kula ridaan bay sigayaan. Kolkaa ishu inay quwo alla ku abuuray leedahay oo qofka nac lagu dayo lala kufin kara arag. Wa in hushaaniye yakaadu aladiina wixii waxay sigayaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbirrixinayaano biabsaarihim indhayaalkooda kugu simbirrixinayaan. Waana goorma goortay u daran yihiin? Lamaa goorta samicuu ay maqlaan adikra qur-aanka. Marka ay sii kuulaanayaan waa marka qur-aanka dushooda laga yeeriyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam tabliiq baa ku waajib ahaa. Mar alla markii waxyi cusub yimaad intuu la orduu meel alla meesha ay laba iyaga kamida joogto yuu isla dultaagi jiray. Lamaa goortii samicuu ay maqlaan adikra qur'aanka ayay indha cadownimo ka buuxdo kugu soo eegayaan oy halis ah inay kula tuuraanba. Wayaquuluuna afka waxay ka odhanayaan, indhihii sida nabiga looga necbaa aragtay, afkiina arag. Wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu kan lamajnuun wey. Waataynu suuradda awalkeeda ku soo anfinay nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Tanna tii wey. Kolkaas suuradda awalkeeda iyo aakhirkeeda say isugu caynsan tahay arag. Wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu kan lamajnuunun mid waalan wey. Markaasaa Rabbi yidhi wamaa huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Qur-aankan uu ku akrinayo iyo waxyigan soo degayaa ma aha mid waaliya jinni cuskan ee waa waano guud, uunka oo dhan buuna u waana yahay lilcaalamiin, iyaga keliyata maaha, caalamku waa maa siwalla. Kolkaa risaaladan caamnimadeeda iyo waxyiga caamnimadiisa halkanaad ka garanaysaa in rasuulka reerkuu ka dhashay iyo dadkii uula noolaa iyo dhulka meeshuu kaga noolaa intaa midna uusan ku koobnayn ee dunidoo dhan iyo bashar idaylkii iyo uunkoo dhan inuu rasuulkana uu rasuul yaho loo diray, qur'aankuna inta ay mukallaf ku wada yihiin inay rumeeyaan oy raacaan baad halkan ka garanaysaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana wamaa huwa, waxa rasuulku dushooda ku akrinayo waa dikrigii. Iyagu markay dikriga maqlaan ee qur-aanka dushooda lagu qabto ayay indhahana qalloocin jireen, rasuulkana aflagaado iyo waa waalan yahay ku odhan jireen. Wamaa huwa, dikriga dushooda lagu akriyey ma aha ilaa dikrun waana guud waxaan ahayn lilcaalamiina, uunka oo dhan buu u waano yahay.